Maanta ay bishu tahay 6dii bishii koowaad 2024-ka, waxay guurtida la taallaa muddo ka badan 3 bilood ayay la taallaa. Waxaanu ugu baaqayaa oon leeyahay wixii ummaddu ku heshiisay in maadaama sharciga aan ku wada shaqayna, sharciga inaad waajibkiina dastuuriga ah aad ka gudataan si dhaqsaa, annaguna aan waajibkayga ka gudano dastuuriga ah, si ummadda aadna soo dooratay ee aan codkeedii ku fadhinno aanu heshiiska xasaasiga ahaa uu ku dhammaado sidii loogu talagalay. Aqlabiyadda xildhibaha golaha wakiilada ee xaggan isku yimiday ee gartay inay danahooga ka tashadaan wixii sharciya ama go'aamo qaraara golaheeda iyo sharciyadeeda iyo waxeeda ayaan la sugaynaa. Xaggan talaannu isugu nimidnay xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan ugu hambalyaynayaa. Communiqué-ga ay soo saareen ee halkan ay ku dhufteenna waan taabacsanahay, waan la socdaa. Waxa aan shacbiga Somaliland u sheegayaa inaydan doorashadii aadna doorateen aydan ku hungoobayn. Waxaan ballan qaadaynaa aniga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu inaanu qaraarka iyo dastuurka wixii danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dani ay ugu jirto wacdalla inaanu ka shaqaynayno. Wixii hadimo iyo hogagu qodaya naguma ogodinin, taas baanu ku bishaaraysanaynaa. Waxaan kaloo aan saaka aad uga xumahay xeerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo soo gudbiyey heshiiskii bulshada laysla qaatay doorashada ahaa, kaas oo naloo soo gudbiyey dabayaaqadii bishii Ogos. Annaguna annaga oo xeerkaa golaha wakiiladu aqlabiyad ku ansixiyey heshiiskii, annagoo ka duulayna wareegtadii madaxweynaha ee halkaa ka timiday, waxaan u gudbayn golaha guurtida 2dii bishii Oktoobar 2023-ka. Maanta ay bishu tahay 6dii bishii koowaad 2024-ka, waxay guurtida la taallaa muddo ka badan 3 bilood ayay la taallaa. Waxaanu ugu baaqayaa oon leeyahay wixii ummaddu ku heshiisay in maadaama sharciga aan ku wada shaqayna, sharciga inaad waajibkiina dastuuriga ah aad ka gudataan si dhaqsaa, annaguna aan waajibkayga ka gudano dastuuriga ah, si ummadda aadna soo dooratay ee aan codkeedii ku fadhinno aanu heshiiska xasaasiga ahaa uu ku dhammaado sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta iyo xukuumaddaba in shacbiga Somaliland la mideeyo. Sidii raggii ugu horreeyaba sheegeen, haddaanu shacbigu midoobin oo inaan meel istaagin, gebigeennuba ay is cunaysaay, waraaba iskama celisaa layidhi, midkaba meel baa lagu cunayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada ama ragga aan halkan ku tashanay maanta, ninna wareegta madaxweyne laguma soo magacaabin. Hadday shirgudoonka iyaga tahayna, codkoodaanu ku fadhinaa 79-ka xildhibaan. Waxaan ragga dheerahay ma aha, waa waxa ii garteen inaan afkooda ku hadalno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu is-afgaradka Itoobiyana waxaan si degdega in golaha loo keeno waan ku baaqaya, sidii communiqué-ga ay ku jirtayba. Waxa weeye, waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aynu xilli sidii aynu u midownay, anigoo ku hadlaaya hogaamiyihii aqlabiyadda golaha wakiilada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaanadayda.